Waxaan waa system. Systemka marka waxaa lagaa rabaa adiga inaa akhriso, inaa isha inaa ku hayso, inaa adiga ka ilduufinaa lagaa rabaa. Anaa adiga wixii adiga ka ilduufto adile waayo, laakiin ay waa lagu sheegaa systemka, wax walbo waa lagu soo qoro, waa lagu sheegaa. Wixii aa fahmi weyso ama adiga ka maqan meeshaan wixii ka maqan oo adiga aa isleedahay waa ka maqan yihiin, qeybta chattingka ayaa kala hadleysaa, qeybta chattingka ayaa kala hadlaya, waa weydiine, si toosaa lagugu jawaaba marka. Laakiin inta horta waa kooda hore inaad systemka akhriso waaye oo systemka ah maxay tahay. Hadda fiiri meeshaan speaker haddayd ma soo aragnay, speakerku ka hadlaa. Hadda fiiriya tabletkii hadda aan soo gadanayn oo aan hadda maxay tahay gorgorinaynay, waxyaabihii aan soo aragnay waxaa kamid ahay batteriga iyo USB waxaas. Speaker hadda kusoo dara mujidido 8Q1W, waxaas waaye speaker, yani waa nooca uu yahay waaye. Hadda marka kana microphonekiisa waa kana, built in waaye, microphone ayuu leeyahay. Okay, wireless technologygiisa waa kana 802.11. Xoogaa dadka oo technolojiyada fahmaya way fahmayaan wireless LAN. Yani adiga marka hadhowti haddaa hataa fahmi weysa, xataa waa baareysaa oo wixii aa dadka la yaqaano ayaa la kaashanaysaa, dad yaqaano. Tusaale, tabletaa rabtaa inaad dalbato, adina ma taqaanid oo IT-ga iyo waxaa si fiican u fahmi maysid. Waa inaad la kaashataa qof yaqaano, dad yaqaano inaad la kaashato waayo, oo aad tidhahdo waxaas alaabtaasaa rabaa inaad dalbado, meeshan ka dalbadee. Sida wax loo dalbado dabcan waa taqaana adiga, hadda waa barato, soo maaha? Maku dhibayso inaad wax barato, inaad dalbato, laakiin waxaa ku dhibaayo waxaa waaye shayga electroniga ah iyo specificationka uu leeyahay dheeraadka ah inaad iska akriso oo luqadan technolojiyadda aa fahmayso, intaasaa muhiim ah bis. Okay, marka waa iska akrinaya waxaan oo dhan. Webcamkii ayuu halkan ka hadlaa data noo sheegayo front end 2 MB, rear 5 MB, all waa kuwana. So waa extra detail waaye. Haddana qaybtan waa product picture, sawiradii kutusaa. Marka haddana waa kana sawirkii meel kasta kaa tusaa, asoo sii jeeda, asoo soo jeeda, asoo dhinaca. Okay, waa kana asoo sii jeeda, waa kana asoo shaashada keliya qaabkan ah, waa kaasa. Hay, asoo daaran waa kana, asoo qaabkan macnaha isheeg u fadhiyo oo sii jeeda. Hadda waa bahashii coverkii, waa kana. Yacni meel walbaa lagaa tusaa, ma fahanti? Okay, marka qaabkaas waaye. Waxaa kusoo haray marka intaas markii aa ogaato, intaasoo dhan aa soo martay, product detailkii wixii aa akhrisatay, maxay tahay companygii profilekiisii aa gashay, ee aa ogaatay companyga wuxuu yahay, dukaankan wuxuu yahay, ee aa ku qanacday, ee alaabtii uu haayo aa aragtay, maxay tahay baahidaada u buuxsamay. Kadib waxaa sameynaya in waxaa kuu dhiman in aad la gorgortanto, kadibna paymentiga aa sameyso, lacagtii aa bixiso oo maxay tahay lacagihii aa bixiso. Marka intaas taas ayaan kusoo gabagabay doonaa oo qeybteenan. Marka waxaa sameynaya marka in supplierka la hadasho. Supplierka si ula hadasho, meeshaas aa ujeedaan hadda, meeshaas uma jeedaan, maxaa ku qoran? Chat now aa ku qoran iyo sawir. Sawirka hadda u saaran inta badan sawir ay iska soo saaranayaan ama wax kale ama sawirkooda oo saxda ah ay iska soo saaran, laakiin meeshaasaa ka fiirinaya. Chat now ayaa ku dhufanay, chat now waa ku dhufanay. Kadib waxaa kusoo baxayso inaad dukaanka halkan aa kala hadasho. Boxkan window chatkan ayaa kusoo baxayo, ya window chatka ayaa kusoo baxayo. Dabcan hadda ani dukaankan dukaana hore ula hadlo waayabo oo waxaan umalaynaa in hadda kor tablet aa ka gedi. Waa fiirinaa qeybta lacagta hadii aan hore ula hadlay aan ka gatay, waa fiirinaa. Waaba la hadlay horta wax badan waa kanaaye, laakiin horta inaan ka gatay in kale aan fiirinaa. Waa jirta ayaan dhexdaasaa mar aan tablet kasoo gatay. So qeybta paymentiga aan fiirinaa. Dabcan ka waa ka gatay, waayo waxaasoo sheekaan dhex maray, soo ma jeedid? Waa kanaa. Marka xataa aan siiyey magaceyga. Okay, kadib waxaan fiirinaa addresski inaan siiyey in kalaa fiirinaa. Dabcan haa, waa kana horta tabletka waa kanaa. Okay, marka Qaybtii lacagta aan ku bixiyey aan fiirinaa. Lacag bixinta waxay kusoo dirayaan linkiga, kusoo dirayaan meesha Messengerka lagu soo dhigaa linkiga, kasaa ku dhufanaya. Okay, dhimala. Anyway, kasoo qaad marka midaa hore ugato wuu jiraa, laakiin ma aqaano. Okay, waxaa fiirinaa marka markay aa kusoo dhufatay ee halkan aa kusoo dhufatay ee "chat now" aa dhahday, wuxuu automatic ku keenay boxkan oo window chatka loo yaqaano. Kadibna alaabtii ayuu soo qabanaa, alaabtii tabletkii waaye, soo ma tabletkii waaye, tabletkii ayuu soo qabtay automatic. Qofkan ayuuna tusinaa, supplierka ayuu tusinaa inaa u baahan tahay alaabtan uu tusinaa. Marka waxaa leedahay "Hi", waa la hadlay, "Hi". Hadda waxaa u dirtay sawirkii, sorry ah. Okay, sawirkii aan u diray madda, sawirkii waa kanaa. Waxaa idhi "Hi, I wanted this", waxaa leeyahay "I want this tablet" ayaa leedahay. Waxaan rabaa leedahay, tabletkan ayaa rabaa leedahay. Kadibna enter. Kadib hadda maadaama ay hadda habeen ay u tahay, xilli dambe u tahay, laga yaaba inay hore kaaga soo jawaabin oo xilli hurdo ay ku jiraan xilligan, laakiin subaxii oo kale 3 saac, 4 saac, 5 saac markay noo tahay la hadasho, automatic response timekooda hadduu fiican yahay horey kaaga soo jawaabayaan. Marka this is waxaa leedahay "I want to unread" waaye. Hadda mujeedadu unread, ma akrin. Markay akhriso read oo hore kaaga soo qoraa, hore kaaga soo jawaabay. Waxaa leedahay marka tabletkan hadda sawirka waa u tegiyey, tabletkaasa u baahanahay ayaa tiri. Kadibna waxay ku leedahay meeqa quantity, meeqaa ka rabtaa? Hadda meeshaan oo kale quantity ka dooran kartaa, meeqaa ka rabtaa? Hal xabo, laba xabo, saddex xabo. Saddex xabaa rabaa. Waa la hadle. Markaa dhammaystirto oo aad dhammaystirto hadalka wax dhan aad dhammaystirto oo aad la hadasho oo si fiican aad iskala hadasho oo la gorgortanto oo xilliga maxay tahay alaabta xataa deliveryga aa kala hadasho oo aad tiraahdo alaabta waxaan u baahanahay in dhaqso lee geeyo, dhaqso lee deliver gareeyo, meeqa beriyaa ku deliver gareynaysiin? Haddii warshad ay tahay alaabta oo warshad maxay tahay alaab customize lagu sameynayo, waxaa laga yaaba waqti inay qaadato, ay kuleeyihin isbuuc, 2 isbuuc ayaa alaabta kugu hagaajinayna, kadib aad deliver gareynaya. Laakiin haddii alaabta ay tahay alaab ready to ship ah oo diyaarsan, 3 beri, 2 beri aan kugu deliver gareynanayo kuleeyihiin. So inaad iska xaqiijisaa laga rabaa oo dhahdo alaabta si ugu dhaqsiyaha badan iyu deliver gareeya. Marka maxay tahay paymentiga ay kusoo dir. Marka payment wixii dhan, wada hadalkii wixii dhan aad dhamaysataan oo aad ku heshiisaan oo wax kasta aad ku heshiisaan, waxaa leedahay paymentiga isoo dir, lacagta meeshaan ku bixi lahaa. Lacagta marka meesha aa ku bixi lahayd, kow horta waxaa waaye in aa horta ogaato, inkastoo training kale aan insha Allah aan ku qaadan doono, waa inaa horta kow lacagta waxaa la isticmaalaa, annaga Soomaaliya markii la joogo Master Card ayaa isticmaalnaa. Lacagta accountkaada ayaa kusoo shube. Inaa Master Card haysato waaye, Master Card bahalkan la dhahayo inaa haysato waaye oo online-ka wax loogu gato. Marka markii lacagta bangigaada kusoo shubo, tusaale Salaam Banki oo kale aa leedahay account oo ku leedahay Salaam Bankiga, lacagta kugu jirtaa. Haddii Master Card aa leedahay oo soo furato Master Cardka, ilaan waa wax maogtahay sheeg system oo ka tirsan bangiga waaye oo lasoo furto waaye. Adoo account leh ayaa Master Card lahayn, laakiin Master Cardka baahidaada ay ku xiran tahay oo dhanka online-ka ah, dadka alaabaha online-ka ka gato inta badan ayaa isticmaalaan Master Cardka. Ama waxaa kaloo online Master Cardka ugu fududeynaa in adiga meel kasta aad tagto in aad lacagtaada kala bixi karto hadhowti ATM ka waxaa loo yaqaano, mashiinada ATM ka inaad kala bixi karto hadhowti ayuu ku fududeynaa. Marka nidaamka online-ka lacagaha loo bixiyo anaga Soomaaliya waxaa isticmaalnaa Master Card. Adduunka waxaa jirto waxyaabo kale isticmaalaan oo wireless transfer iyo waxyaabahaas isticmaalaan, PayPal iyo waxyaabahaas waa la isticmaalaa. Marka waa in horta aa haysato Master Card, inaa haysato waayo oo Salaam Bank ama Premier Bank iyo aa ka haysato. Kadibna lacagta account ay kugu jirto, lacagta alaabta aa ku dalbanayso waa in horta accountka aa kusoo shubtaa oo accountka ay kugu jirtaa lacagtaas. Marka lacagtaas accountka ay kugu jirto ayaa alaabtii paymentiga ay kusoo direen, lacagtii wixii dhan ayaa kusoo diraayo, waa ku dhufanayla bis. Markaa ku dhufato meesha oo bixinta ay ku geena, tusaale hadda horta ko waxaa siine waxa loo yaqaano horta address, addresskaa siine, addresska alaabta lagugu hagaajinayo. Tusaale addresska waa kana. Ani waxaa isticmaalaa qola la dhahayo Happy Cargo ayaan ku dalbadaa alaabaha inta badan haddii aan intuso. Marka addresska wuu kala duwan yahay, waa laba nooc. Midna waa dhanka badda oo by sea a lahaa. Tusaale hadda macnaha caawa waxaa rabnaa in qof walbo Uu berito alaab oo dalba karo. Qofkii caawinaad dalbadana, insha Allah waa la caawinaa, laakiin sida hadda aan u sharaxnay, qof walba beri oo awoodaa inuu alaab dalbado, soo maaha? Marka kan waxaa waaye addresska qolada cargoga ama logistica China ku leh, maxay tahay addresska ee Soomaaliyana ku leh. Waa isla ayagii. China xarumay ku leeyihiin. Xaruntaas addresskeeda ayaa siinay Alibaba. Xaruntaas addresskeeda ayaa siinay. Addresska markaas siiso, automatic ayaga way arkayaan alaabta meesha u socoto iyo addresska way fahmayaan, ilan adduunka waa aragtay, meel walba address, business walba address uu leeyahay. Marka automatic waxaa usoo baxayo xataa cabirka iyo inta kilomitr u jirto usoo baxayo. Marka kadib ay waxay ku dhahayaan, waa kana kan hadda waa by air waaye, Happy Cargo alaa by air waaye, air dhanka diyaaradda waaye. Alaabta kaka markab daa rabta inaad ku dalbato, waxay isticmaalaan mid kale, address kale isticmaalaan. Isku mid maaha kan diyaaradda iyo kan markabka, address kale isticmaalaan. Marka kan hadda kii diyaaradda waaye, kii diyaaradda waaye. Kanaa siina haddaad rabta, aadaa rabta alaabtaada inay dhanka diyaaradda ku dhanka hawada diyaaradda ay kugu imaato, oo alaab oo fudud, inta badan alaabta fudud iyo waxaasaa la isticmaalaa. Haddii alaab waaweyn oo maxay tahay maraakiib aa soo raranayso, waa inaad dhanka badda aa isticmaasho waaye. Marka kanaa siine oo diyaaradda daa rabta inaad ku dalbato. Marka addresskan waa laga helaa shirkadda inta gudaha, waa ka raadina. Bakaaro xaruna kuleeyihiin, Taleexna xaruna kuleeyihiin. Addresskooda hadaa rabta pagekooda intaa gashaa ka heli kartaa. Marka sidaasaa macnaha addresska ku siine. Addresska marka hadhowti meeshaan markaa la hadasho oo qeybta chattingka aa joogto, waxay kuleeyihiin "Where to ship?" Xaggee alaabta kugu soo hagaajinaa? Marka addresska hadda aa siine, oo haddii baddana lagugu soo hagaajina, kan baddaa raadsanay. Haddii oo diyaaradda taana, kana siine, kan diyaaradda siine. Kabacdina payment linkiga kusoo dirayaan. Payment linkiga tusaale ahaan had waqti waa naga dhici rabaa course. Meeshaan arrin maxay tahay training kale inaan ka sameynay noqonaya, insha Allahu. Waa qeyb muhiim ah paymentiga linkiga. Tusaale kuwa hore wax ugu gataan fiirinaa. Hadda gabadhaan oo kale hore wax ugu gatay. Waxaa intusaa marka paymentiga iyo siduu u yaalo ayaa intusaa, macnaha linkiga oo soo dirayaan. Waxaa kaloo iska fiirisaa weligaa markaa la hadlayso supplier, haddii uu ku weydiiyo WhatsApp iyo wax lamid ah, hadduu ku weydiiyo, ka leexo. Waxaa jiro kuwo tuuga ah, tuuga dhanka maxay tahay sheeg oo ku dhahayo WhatsAppkaada, WhatsAppkooda ku siinayaan. Kadibna waxaa rabaan in linkiga hadhowta lacag bixinta WhatsAppka ay kugu soo diraan, kadibna halkaas aa lacag ku bixiso, kadibna maxay tahay system ayaga ay leeyihiin ama accountkooda lacagta ay ku dhacdo. Marka weligaa WhatsApp iyo afaarahaas haday kula soo galaan, lagama yeelo. Maxaa yeelay maba kula soo gelayaanba kuwa oo saxda ah, ma kula soo gelayaan. Waxay kule systemka adi xataa ku qalqaalisa, xataa tirahdo WhatsApp iyo maya, halkaa igala hadal kuleeyahay, my friend, systemka igala hadal kuleeyahay Alibaba.